Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Dabcan Kalsan TV san inta badan hawadeedii kugu soo tabino, waxaad ka dheehataan barnaamijyo wax ku oola, kuwaasi oo inta badan ku taxalluqa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogto. Waxaan idin leenahay marka hore ciid wanaagsan insha Allah. Marka xigta waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeenii caan baxay ee Dhabka Hadal. Dhabka Hadal maanta waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha ka aloosan badda Soomaaliya ee muranka la geliyey. Saad la socotaan, dan iyo intii qarannimadii Soomaaliya ay burburtay, dadka Soomaaliyeed dadkooga iyo dalkoogaba waxaa ku socday arrimo agardaamooyin iyo isugu jira kuwa la halmaala qayba siyaasadeed iyo kuwa dhaqan iyo dhaqaalaba. Badda Soomaaliya oo lagu tilmaamo badaha Geeska Afrika ama qaaradda Afrikaba badda ugu dheer, lena khayraad aad iyo aad u baaxad weyn, ayaa waxaa in badanba ku socotay dhibaatooyin badan iyo docdocooyin badan oo ay ku haysay dowladda Kenya. Arrintaasi iyo kuwo la mid ah ayaanu doonaynaa maanta inaynu halkan bulshada Soomaaliyeed uga soo tabino. Aan iskiin baro marka hore mudanaha ila jooga ee barnaamijka igala qayb qaadan doona maanta, Aadan Jaamac Kaahin oo xildhibaan ka tirsan xisbiga shaqaalaha magaalada Milton Keynes, gobolka Buckinghamshire ee cariga Ingiriiska, inta badanna igala qayb qaata barnaamijyada halkan aan ka tabinay ee Dhabka Hadal. Aadan, kusoo dhawow marka hore barnaamijka Dhabka Hadal iyo arrimaha aynu maanta ka hadlayna badda Soomaaliyeed.
Aad baa maadsantahay, Faysal.
Waa hagaag. Haddaan intaa kaga sii gudbo, sana horey hadalkan uu sheegay, badda Soomaaliyeed waa bad ummadda Soomaaliyeed dalkeeda iyo dadkeeda ay leeyihiin, balse waxaa ku dhacay docodocooyin ay inta badan ku hayso jamhuuriyadda jaarka aynu nahayd ee Kenya, taasoo ahaa damac in badan soo jiitamayay. Damacaasi iyo sababaha lagaga hortegi karay iyo waxa keenay ayaanu doonaynaa halkan inaan ummadda uga soo habno hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka koowaad, su-aasheedan koowaad, mudane Aadan, xillima ama goorma ayay horta damacan isku qoofalanee mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaaba uu soo bilowday arrintu?
Horta waxa weeyaan, marka hore waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha naga daawanaya shaashadan. Waxaana leeyahay, siduu Faysal sheegayba, ciid mubaarak dhammaantiinba. Horta arrintan waxay bilaabatay 2005-tii. Waxaan la soconnaa markaa dowladda Soomaalida in Mbagathi lagu dhowr jeer markii ay ahayd kusamagaalka lagu waday arrimada ay ku socdeen meesha. Markii ay dowladda Kenya aragtay in Soomaaliya burbursan tahay, khilaafaadkiina uu sii socdo, isla markaana ay noqdeen dowlado ku xidhan mar walba inay ka shidaal qaata Kenya, Nairobi iyo waliba Ethiopia, ayaa markaa waxay go'aansadeen markaas inay baddii qaar qaataan. Arrimaha markaa ay taa u suuragelinayaan waxa weeyaan, waad la socotaan oo dee 1964-kii 63-kii malin ahayd marka xornimada qaata Kenya, dhul NFD la yidhaahdo oo Soomaalidu lahayd oo ilaa 127,000 oo square meter ah, ilaa 3 milyan oo qofna degan yihiin ayay qaateen. Taa markii ay arkeen, waxa kale arkeen dee in dhul kalena Ethiopia qaaatay. Marka waxay markaa u arkeen Soomaalidu haddii wax laga qaato inaan mar walba laga qaadan karo. Marka tanna waxaa u dhibaraysay markay arkeen dowlad xoog inaanay jirin, Soomaalida laftooda ay khilaafaad badan iyo sijiid fara badan jiro, ayay madaxdooda ka shidaal qaadan mar walba Nairobi tegayaan, ayay markaa ku go'aansadeen markaas inay dhulkaas caynkaas ay qaataan. Marka arrimahaas waxaa hoos imanaya arrimo dhaqaale oo aan halka ka sheegi doono iyo arrimo siyaasadeedba.
Waa hagaag. Waxaa kaloo iyagana inoo marti ah, insha Allah khadka telefoonka soo geli doono, diblomaasi hore oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo mudane Bashiir Sheekh Maxamed oo ku nool cariga Holland, isaga naga qaadan doono. Waxaa kaloo aad daawan doontaan clips ku salaysan arrimaha badda, taasoo uu ka hadli doono Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo aad wada garanaysaan. Marka haddii aan injineerka xaggiisa u weecdo, haddii uu professorka arrintiisa ay ku jirto, waan kusoo dhawaaneynaa. Kadib waxaynu falaqeyn doonaa siyaasadda iyo dhaqaalaha ku taxalluqa.
Walaal, dhulka laysku hayaa waxa weeye halka labada xeebood ee xadka aynu ku leenahay Raas Kamboni garabkeega. Waxa weeyaan khayraadka intiisa badan wuxuu ku jiraa xeebaha waxaan 10 kilomitir ka fogeyn. Marka waxay Kenya doonaysaana laynka kala qaybinaya badaheenna in si loo dhigo aan waafaqsanayn sharciga adduunka. Innaguna waxaan doonaynaa in sidii sharciga adduunka la waafaqsiiyo. Marka haddii tooda haynu ogolaano, dhul fara badan oo badda hoostiisa ah oynu inaku leenahay ayaa iyaga ku wareegi doona. Waxaa laysku hayaa marka waa dhulkaa badda, xadka ma kor baa loo soo qaadaa mise sidii sharciga adduunka ogolaa ayaa sidiisii loo dhigaa weyan, walaal.
Marka sharciga adduunku ee lagu kala baxo wadamadu muxuu odhanayaa?
Sharcigu wuxuu odhanayaa meesha labada wadan xadkooga beriga iyo baddu iska qabtaan ayaa layn toosan la dhigayaa.
Laynkaa toosan dabadeedna waxaa lagu taagayaa layn kaloo badda tegaya oo golocdu noqonayso ama angalku noqonayo 90 digrii uu noqonayo. Marka Kenya iyadu waxay doonaysaa in laga dhigo 45 digrii in laga dhigo oo dabeedna xaggeena loo soo janjeeriyo. Innakuna waxaynu leenahay waxa weeyaan iyo sharciga adduunku sida odhanayo, marka labadaa layn haysqabtaan waa inay 90 digrii noqdaan. Markaa bad fara badan oo innaku haynu leenahay ayaa la qaadan doonaa haddii xaggay doonayaan loo soo waciyo oon ogolan sharciga adduunkana walaa.
Marka maxaa keenay iminka in la isku qabsado Soomaaliya iyo Kenya? Soomaalida ayaa Kenya ku haysan jirtay dhul inay ka haysato. Marka Kenya oo dhul ku haysata ama bad ku haysata markii hore may jirin, maxaa keenay hadda?
Waxa keenay Kenya waxay fahamtay inay Soomaali kala daadsan tahay, madaxdeeduna intii hore oo dhan hay huruday oona waxanba la socono. Dee waxay iyaka ku mashquulsanayeen kuwan madaxda lagu sheegayaa kursigan ku fadhiisa iyo waxan qaada iyo waxan boobay ku mashquulsanayeen. Kenyana qolooyinka ugu sarreeya waxa weeyaan waa dad le dee arkaan dowladeed leh, institutions leh. Marka iyaka waxay ka fikirayaan adduunyada maanta waa la isboobayaa, sidaynu wax u boobnaa aynu xaggeena u soo badsanaa. Markaa dhulkii lagu sheegan jiray NFD la odhan jiray waa la iska iloobay. Waxaa loo yimid markaa in jubbooyinkii qayb ka mida la sheegto iyo in la dhaho baddana laynka sidan baa wanaagsane sidan han ka dhigno. Marka haddii taa dowladda Soomaalida ogolaato, ugu dambaysana dadka Soomaalida ogolaadaan, waxay dadku inay fahmaan inay caruurtooda dhaxalkoogii wareejinayaan, taa in la fahmo weeye.
Marka dhulkan iminka la isku haysto maxaa ku jira?
Dadka khubarada ee geologiga ka sheekeeya waxyaabo fara badan bay ka sheekeynayaan. Dadka ka shaqeeya waxaan la yidhaaho marine science-ka ama cilmiga baddana waxbay ka sheekeynayaan. Saddex meelood ayaa ugu kalluun badan Afrika. Mid waxay ku taallaa Morocco iyo Mauritania iyo Senegal xeebtooda, oo laba badood oo mid qabow iyo mid kululba isa soo gala. Midka kalena waxa weeyaan koonfurta Africa ee dalka Namibia iyo South Africa hay wadaagaan. Ta saddexaadna waa Soomaaliya waaye. Xeebaha kale Afrikaanka oo dhan kalluunkoonu Kenya ma gaarayo kolka labadaa laga reebo. Marka kalluun fara badan baa ku jiro oo khayraadkiisu aad u kala nooc yahay, oo haddii laga faa'iidaysto, Soomaaliya ay ka faa'iidaysto, lacag haydna ka heli doonto dibadda hay u dirsan karto, iyo nafaqa caruurteenna dib dambe aan loogu raadin abaar baa ku dhacday way macaluulayaan ayaa halkaa laga helayaa. Taasi waa ta koowaad. Khayraadka kale laga hadlaya waxa weeyaan macdan baa laga hadlayaa, biro waa laga hadlayaa, saliid baa laga hadlayaa, gaas baa laga hadlayaa. Marka waxaa guntooda iyo miisaankooga lama oga, laakiinse Kenya ishaaflatayskooga waxa weeye inay ka hor dhacdo taas oo waxii laga helaba dee iyadu hay qaadato markaas.
Kenya iminka waxay doonaysaa in ay wadahadal ku dhammaysa arrinta oo maxkamadaasi Soomaalidu ay geysay aan lagu dhammayn. Arrintaas waata.
Waxa weeye markii hore Kenya waxay doonaysay inta dowladdan dowladdii ka horreysay in la qarsado meesha. Dad Soomaaliyeed oo gaar ahaan nin website Soomaaliya wado oo la yidhaaho Maxamed ayaa arrintan qaylada ugu horreysay aniga isoo gaadhsiiyey. Aniguna buug baan ka akhriyey lagu soo qoray dagaalka meesha ka socda. Marka waxay leedahay Kenya waxay doonaysaa inay dembabasto, waayo waxay og tahay haddii sharcigii adduunka la raaco inaynu inaku dhulkii leenahay. Waayo waxay leedahay iyadu Tanzania maalan xad bay wadaagaan. Xadkaa Tanzania waxay doonaysaa sidii sharciga adduunka in loogu caano maalo. Kenyana waxay doonaysaa inay tidhaahdo sharcigahan iska dhaafno, haynu inaku gorgortano, walaaltinimo wax walba haynu ku dhammayno. Waayo waxay isleeyihiin madaxda Soomaaliyeed ma garanayaan, khibradna uma laha, kuwii horeo kalea cid walba la moodaya. Marka haddii la dambabaso iyagu waxay leeyihiin intaad gacan rimis u dhiibtaan dad, gacanta wax uga dhiiba, sharaf siiya beenbeena, dabadeedna halkaa lagu faataxaysto. Mar haddii qalinkaa lagu dhuftoo la saxeexana kama soo noqoto waaye. Marka iyadu waxay u doonaysaa waa taas weeyaan. Intii hore kamay werwarayno lahayn Soomaali waa waxaan samayn doonta, laakiinse markii maxkamadda la geeyey ayay aanbabartay in sharciga adduunka isku soo taagayo, ood moodaysid dowlado fara badan oo Afrikaanina ay leeyihiin xaqa Soomaalida ku taagan.
Waa hagaag. Waxaad nala daawateen Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Cabdi Ismaaciil Samatar, oo warbaahin ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed siiyey waraysi ku salaysan arrinta badda. Intiina Soomaaliyeed ee daawanaysay iyo stuudiyahaba, waxaynu ka sii wadi doonaa halkii barnaamijkeenii aan maanta Dhabka Hadal kaga hadlaynay arrimaha ka taagan badda Soomaaliya. Mudan Aadan, haddaad dib ugu soo noqdo Cabdi Ismaaciil Samatar arrintuu ka dhawaajiyey ama in badan ka hadlayay waad arkaysay. Su'aashii labaad waxay tahay, maxaa soo laba kacleeyey arrintani badda iyo howlaheeda?
Faisal, waxaa soo laba kacleeyey waxa weeyaan, horta waxa dhacday arrimo dhaqaale ayaa soo galay meesha. Waa taqaanaa dhulkii NFD ee laga qaaday Soomaalida, magaalada jirta ku taalo la Laamo oo Kismaayo saaran. Magaalada tuulada la Laamo ayaa waxay u talagaleen inay ka sameeyaan mashruuc loo yaqaano Lamu Port Project Sudan. Ujeedada ay tahay markaasi bacdama Sudan ay ka baxday, ka koonfurta Sudan ay noqotay dowlad gaara oo ka baxday aan.
Ku jiritaankii dowladdii hore ee Suudaan oo dowlad gaar ay noqotay, isla markaana ay tahay dowlad saliidda ceylin qani ku ah, ayaa markaa loo balan loo sameeyey in dekad gaar ah loo sameeyo oo dabeedna dhuumo halkaa laga keeno batroolkooda oo meesha laga dhoofiyo, tareenada iyaga lagu xidho, bacmushtari fara badanna meesha iyaga lafteeda laga sameeyo. Taasaa marka keentay arrinta noocaasa in maqanaysaa ay dib ugu riixaan. Marka barnaamijka lagu leeyahay Lamu Port Project Sudan, marka saad eegto mashruuc yar ma aha oo mashruuc aad ballaaran, maskaxda ka weyn. Waxay ku qoondeeyeen inuu ku baxaayo lacag lagu qadaray ilaa 24 bilyan oo dollar, oo lacag aan maskaxda geli karin. Lacagtaas iyadaa meelo badan bay ka qoondeeyeen inay maaragtay ka soo qaataan dowlad badan Yuruba, maxaa la dhahaa, World Banka, African Banka, xataa shirkada loo yaqaan Total baa ku yimid lafteeda inay bixinayso ilaa $5 bilyan oo ay ka qayb galayso mashruucaas isaga. Haddaba waxaa dhacday markaasi markii mashruucii la gudagalay ayaa markaa World Banka, waa taqaanaa lacag amaah laga qaataa, World Bankuna badanaa wixiisu waa xisaabaad gaar ah, ayuu wuxuu yihi markaa mashruuca ballaaran ee lacagta badan ku baxayso, si amaahdaasi aad dalbateen qaarna la idin siiyey, qaarna aad doonaysaan inaad heshaan, waxaan doonaya marka inaan helo xaqiijin ah intee ka soo baxi karta meeshaas future dambe. Marka waxay markaa iyagu doonayaan marka lacagtii inay daboolaan oo meel ka soo saaraan. Lacagtii markii ay eegeen iyagu waxay markaasi ay ku soo qoondeeyeen in ay markaa la baaritaan ay sameeyeen World Banki oo la baaray, waxaa la ogaaday in macnaha adugu ceel iyo ilaa meelo badan, meelo ku yaalla meesha loo yaqaano Mandera Basin oo dhulka Soomaalida NFD ga iyo meel kaloo Turkana oo ay Oromo ay degan tahay, qoladan Booraantu degan tahay, labada qeybood in laga heli karo meesha ay Turkana yidhahdaan laga heli karo ilaa 800 milyan oo foosto. Dhinacan kale ee Mandera Basin ee dhinaca NFD Soomaalida laga qaadana laga heli karo 600,000 oo maxaa la dhahaa 600 oo milyan oo maaragtay 600 oo milyan oo maxaa la dhahaa foosto. Marka markii labadii lasu qoondiye la eegay, la xisaabiyey populationka iyo GDP da meesha loo yaqaano Kenya lagu dhuftay la eegay, waxaa noqotay dhaqaalihii markaas ka soo baxay meesha inuu ka yar yahay in ka yar 0.5%. Marka waxaa noqonaysa markaasi in lacagta la gelina meesha iyo wax ka soo baxay ay kala yaryihiin. Sidaa daraaddeed markaasi ayaa markaa Kenya ay ku qoondaysay, markaas ku fikirtay in badda Soomaalida la soo galo. Waayo waxa weeye dhinaca Soomaalida ah aynu iminka ka hadlaynaa, siduu profesorku sheegayba, waa laba qaybood oo qaybna waxa weeyaan xagga maaragtay kalluunka waa ku maaragtay qani. Sababta waxaa weeye profesorkii iminkii sheega maqlayseenba, meel u dhow Morocco iyo u dhow Mauritania badda u dhow iyo bad kale oo South Africa Namibia u dhow iyo badda Soomaalidu ay leedahay, saddexaas meelood baa ugu badan kalluunka oo ay baduhu iska soo galaan. Marka marna waxay doonayaan kalluunkii inay xoog u qaataan, marna waxay doonayaan ceelal batroolka meesha jooga inay soo qaataan, khaasatan ceelasha batroolka ayaga u jeedaan. Marka ceelasha batroolka haddii ay soo qaataan oo ay helaan oo inta dhulka ay doonayaan ay helaan, marka waxa u suurtoobaysa markaasi inay daboolaan 24-ka bilyan ee dollar ay doonayaan inay Laamo mashruucaasi ku kiciyaan isaga ah ay ku kiciyaan. Taasaa marka ayada keentay markaasi inay dib u soo labakaclayaan oo arrimo dhaqaale darteed ay dhinaca Soomaalida u qaataan.
Waa hagaag. Waxaan u gudbayaa khadka telefonka mudane Bashiir Sheekh Maxamed oo ah diblomaasi hore oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan cariga Holland. Ayaanu hadduu qadka ku jiro aanu ku soo dhaweyn doonaa inuu isagana nagala qayb qaato wixii tala iyo teelaha. Mudane Bashiir, haddaad i maqlayso ku soo dhawow.
Waan ku maqlayaa, waa mahadsan tahay.
Soo dhawow mudane Bashiir.
Marka ugu horeysa Marka ugu horeysa waxaan sala
Waad maqlaysaa? Ay soco.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan. Salaan kadib, arrintan in dhulbadeedka Soomaaliyeed lagu soo koobo 12 baan rabaa inaan ka hadlo oo arrin khatar ah. Sidaad la wada socotaan, waxaa jira in arrintaanu ay soo socotay 2008-dii laga soo bilaabo. Intaasna waxaa la raadinayay in la helo madax Soomaaliyeed oo howsha fulisa. Heer xataa waxaa la gaaray in kumeelgaarkiina laga saaro si howsha u noqoto mid dhammaystiran oo sharciyeysan.
Haddaba ugu dambeyso oo arrintu waxayba taagan tahay maxkamadda ICJ Den Haag, ayadoo dokumentigii dacwada lagu gudbiyey lagu dhex qariyey in AAZ la qaatay oo bada dhulbadeed ku yahay 12 nautic mile, hawadana lagu daraayo law number 37. Arrintaasu waa arrin khatar ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinayaa inay difaacdaan law number 37 oo ah sharciga keliya oo burcadda qalinka xakameeyey, sidaas awgeedna ugu tala jiraan inay hawada raaciyaan. Arrintaa dad badan baa waxay weydiiyeen burcadda qalinka yaa waayo. Sida keliya ugu saalina aan uga dhaadhicin karay waxay ahayd inaan dhaho war Google ku garaaca burcadda qalinka, adinkaa ka arkaysiin. Burcadda qalinku waxa weeye Norway, Kenya, Commonwealth iyo UN. Isla Google ku garaaca meesha laftigeedaad ka wada arkaysaan. Nin dad kale oo aada war weydiisaanba looma baahanayo. Dadka burcadda qalinka muraadkoodu wuxuu yahay in dacwadda qaadisteeda lagu saleeyo AAZ-ka oo ay bilaabato, si ay dacwada u bilaabato, si ay u dhahaan qorshihii AAZ-ka waa hirgalay oo waxaa lagu saleeyey dacwadda labada dal. Ayagu muraadkoodu wuxuu keliya uu yahay inay dacwadiis lagu galo. Ma kala jecla in Kenya loo xukumo iyo in Soomaaliya loo xukumo. Waxa muraadkoodu waxa weeye in dacwada la galo si ay u dhahaan AAZ waa hirgal. Dhowr jeer bay waxay isku dayeen, inkastoo proclamation uu madaxweynuhu sameeyey, wixii legal ma ahan. Weli waxaa legal ah law number 37 kii oo weli ka registraaraysan. Si koodkaas loo bedelo waxay u baahdeen kood kale. Xataa waxay sameeyeen, waxay ku qabteen Nairobi workshop. Workshopkiiba waxay dhaheen Soomaaliya waxay soo gudbinaysaa koodkeedii bay soo gudbinaysaa. Caqligal ma ahan workshop hadal ka soo baxay in law number 37 lagu bedelo. Warqad baan ka qoray xataa. Marka meeshan Soomaalidu waa inay u tago inay difaacato law number 37 inta aan maxkamadda la gelin 19-ka Sebtembar, in mudaharaad loo wada leeyahay lagu. Haddaan arrintan la qabanin, waxaa hirgalaya AAZ kaas iyo badda Soomaaliya oo lagu soo koobo 12 nautic mile. Waa ka daran tahay Kenya intaan isku haysano 99% waxaa badan midaan ay rabaan burcadda qalinku inay dhacaan. Arrintaas waxaan ka codsanayaa, waxaan ka rabaa inaan ka faa'iidaysto qoladiinan barnaamijka isku dubaridaysa. Waxaan idinka codsanayaa inaad soo gudbisaan warbixintii codka ahayd oo Wadajir Danta Guud ay soo gudbiyeen. Fadlan, aniga intaas baan warkeyga kusoo koobaya. Wabilaahi tawfiiq.
Aad baad umahadsan tahay. Intaada ka bixin, hal su-aal baan doonaya inaan ku weydiiye, mudane Bashiir. Maadaama aad diblomaasi Soomaaliyeed tahay, in badanna aad arrintan la socotay, idinku laftiina Hollandna waad joogtaa, meeshii arrintu ka socotayna waad joogtaa. Burcadda qalinka iyo arrimahan isku qoofalan ee law number 37-ka sidee laftiina aqoon-yahanka kale Soomaaliyeed ugu bandhigteen? Sideese ugu baraarugsan tihiin marka laga yimaado nidaamka dowliga ee jira, ka shacab ahaan iyo ka siyaasi ahaan? Sideed idinku ugu arrintan aad ugu maaragtay aad uga foojigan tihiin?
Walaalle, waxaan kula socodsiinayaa 5 sano ka hor dowladda hadda jirta iyo baarlamaanka hadda jira maysan jirinin markii aan u soo jeediyey ummadda Soomaaliyeed in ay dhigaan banaanbax laga soo horjeedo baabi'inta law number 37. Waa 5 sano ka hor. Waxaa ka heli kartaan Somali Talk buu ku dhegan yahay. Baaq aan u soo jeediyey ummadda Soomaaliyeed wey, meeshaas buu ku qoran yahay. Arrintan ma ahan mid hadda lagu soo booday oo ICJ keliya looga dan leeyahay. 5 sano ka hor bay waxaanu soo socdeen. Intaas isku dayaan in law number 37 la baabaashana 2008-ki ilaa iyo hadda baa, maxaan ku dhahaa, laga daba shaqaysanaya. Norway baana ka dambaysa oo warqadaha xataa la gudbiyey oo dacwada waxa weeye warqadihii la diyaargareeyey dowladdan ka hor.
Ayagoo photocopyada xataa waxay ku wada dhegan yihiin Somali Talk. Marka waxaan qorshahan waa qorshe laga soo shaqeeyey.
Waa hagaag, aad baan kaaga mahad celinaynaa mudane Bashiir Sheekh Maxamed, sida qiimaha leh ee khiiranimada iyo wadaniyadda soomaalinimada ay ku jirto ee aad su-aasha aan ku weydiinay jawaabteeda aad oga bixisay. Aad baana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay sideedana ciid wanaagsan inaguna. Mudane Aadan, aan kusoo noqdo. Waad maqlaysay Bashiir arrimaha uu ka hadlayo, waa arrimo in badan soo jiitamayey, dadaal badan ayay ka galeen. Somali Talk waa website aad iyo aad caan u ah, arrimaha Soomaalidana meel weyn kaga jiro.
Arun.
Sharciyada caalamiga ah markaanu ka nimaano arrinta iminka uu ka hadlayay mudane Bashiir, maxay arrintani ka qabaan? Maxaase looga hadli leeyahay? Dowladda Norwayse waxay lagu tiriyaa inay ka mid tahay dowladaha dhexdhexaadka ah, waana dowladda dabada ka riixaysa in badda Soomaaliyeed la qaato. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Okay, waad mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan, waxaan dadka Soomaalida ay Norway uga qaylinaya waxa weeye laba su'aalood, laba sababoodba. Marka hore waxa weeyaan 2005-tii markii ay Kenya ay baddaa sheegatay, isla markaasna markiiba ay u dirtay shirkado inay badda ay maaragtay ay baaritaan ku bilaabaan, ayaa waxaa ka mid ahaa shirkad ay leedahay Norway oo loo yaqaano Statoil. Sidiisana marka 2005-ta aan ku sheegaya ay sheegatay badda ay sheegatay Kenya, waxay markaaba dirteen ay dirsadeenba macnaha shirkadda baaritaan ku bilaaba meesha. Marka saddex shirkadood baa meesha oo muhiimsan oo fadhiyey, midna imika ilaa hadda ina ka baxday mooji ay kusii hadhay. Shanta shirkad waxay kala yihiin shirkad loo yaqaano Eni oo Talyaaniga, shirkad loo yaqaano Total oo ah maaragtay Faransiis, shirkad loo yaqaano Andrea oo Ingiriisku leeyahay, shirkad Australia loo yaqaano oo Maraykanka, iyo shirkad Norway loo yaqaano Statoil. Haddaba markii aniga aan soo xigtay xereeraha guud arrintaasi siduu uga hadlay, waxa uu yidhi markii anagu aanu doodii galnay oo aanu ku qabsanay oo shirkadii waraaqo qornay oo aanu ku nimi meesha annagaa iskale, Kenya ma laha, maxaa idin keenay? Shirkadii kale ka baxeen buu yidhi dhammaanba. Waxaa markii ugu dambeysay inay ka baxeen in kale ku harsana keliya shirkadda loo yaqaano Eni oo iyadoo ah balog ugu badan meesha leh, balog ugu weyn leh ayaa ku harsan Talyaanigu leeyahay. Taana marka xeeraaniga wuxuu yidhi waxaan uga howlgelaynaa si maxkamadda Soomaalida ay uga xidhaan maxkamadda Talyaanigu oo ay nimankaa meesha ku saaraan. Midda kale waxaan u sheegnay shirkadda lafteedii buu yidhi hadday ka bixi waayaan in maalin walba ganax saarmi doono intaasoo bilyan, intaasoo $100,000 oo maalin walba saarmi doono hadday ka bixi waayaan. Taasi markaa waa mid xagga Norway lagu carqaladeynayo oo dadku ay aad uga soo horjeedaan. Bantiga labaad dadku ay Norway farta ku fiiqayaan waxa weeyaan, waxaa la leeyahay markii qaraarkan ay Kenya ay arrimahan wadeeyey, ay agreementka iyo arrimahan ay documentka isku baradiisay, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasaaradda khaarijiga nin ka tirsan maxaa la dhahaa safaaradda Norway ayaa meesha goobjoogka ahaa. Taana waa mid lafteeda ku taalla. Dhinaca kale oo muhiim ah oo dadku ay aad iyo aad uga qaylinaya waxa weeye, waxaa jira nin la yidhahdo Harald Brekke oo isagu Norwegia. Ninkaas wuxuu ku jiraa guddiga macnaha xadaynta badaha caalamka. Guddi bay leeyihiin gaar ah, hay'ad bay leeyihiin caalami ah, hay'addaasi ay ku jiraan ilaa hadda iminkaas. Marka ninkaasi oo shaqada ka bilaabay 1997-kii ilaa imikana uu ku jiraa, ninkaasi ayaa ka mid ah ragga markaa caawiyey dowladda Kenya ee arrimaha la qoray. Waxaa kaloo isaga laftiisa hoos ka xariiqan oo la caawiyey dowladda Kenya nin lahaa Doctor Carl oo isagu German ah. Ninkaas isagu laftiisa u shaqeeyey hay'addaasi isaga ah ilaa 6 sannadood. Iminka uu ka tegey kama shaqeeyo, laakiin waxaa hay'addaasi badda u shaqeeyey ilaa 6 sannadood. Marka adigu raggaasa khubarada ayaa ka qayb qaatay hawshaas noocaasa inay Kenya u qoraan.
Halo, salaamu calaykum.
Marka arrimahaas waa arrimaha marka farta lagu fiiqaayo.
Waa hagaag.
Hello.
Khadkii telefoonka ayaanu gaadhnay, qof ayaa ku jira. Walaal, magacaaga iyo halkaa joogta adoo ku bilaabaya fadlan.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Samiir Axmed Samiir.
Samiir, soo dhawo walaalo, maxaa tale iyo tele nagu soo biirinaysa adoo mahadsan?
Walaal, horta aad iyo aad baan ugu mahadsan barnaamijkan caqiibada leeda maanta dadeynaysaan. Talabaad, horta wax laga naxaa oo laga xumaada ah maanta in dadii Soomaalida ay Kenya soo hungureyso oo ay dee ay doonayso inay qaadatay inay dee la wareegto badiina magaras ku darsato. Waxaana u sahlaya madaxda Soomaalida ee maanta dalka haysata oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii ra-iisul wasaare soo maray ee meesha dee uu isagu keensaday oo taag daran. Marka muxuu ahay, horta waa alxamdulillah mar haddii maanta dee ay ku laysla galay maxkamad oo arrinkii uu noqday arrin weyn oo Kenyana ay candhuufteeda dib uga liqday.
Haye, maxaa markaa adigu talada maxay tahay?
Intaa Horta intaa waxaan ku dari lahaa, halkaa horta laga sii wado. Kenyana muxuu ahaayey yaan loo ogolaanay intay Somaliland ku mashquulsan tahay ay leedahay Kenya Somaliland tagtay, ha ku mashquulo Xasan Sheekh Maxamuud badda Soomaalida qaadanaya, taasaa ka weynsan waa wax laisu soo noqon doono.
Waa hagaag. Samiir, aad baad umahadsantaa walaalo, fakarkaaga qiimaha leh waad aadan kugu soo noqdo.
Okay.
Marka laga yimaado dowladaha, waa run, shacabka Soomaaliyeed waxay aad u dhaliilayaan madaxdii markaa joogtay markay damacan iyo arrintaani soo baxday. Madaxdaasi iminka waxay wada ordayaan jagadii madaxweynehina Soomaaliya ka noqdaan. Arrimaha noocaasa maysan noqonaynin yani fallaadhii cirka loo tuuro filo, adigoo haddana filo. Seed u aragtaa arrintaasi?
Horta wax weeyaan, waxa fiican qaranku wuxuu leeyahay dadku inay ogaadaan inay iyagu wada leeyihiin, jiilka cusub ee soo koraya iyo dadka wadale waxa dadku ay leeyihiin. Qofka bini'aadamka ee Soomaaliyeed ee dambiga gala dadkana looma baahna in beeshiisa iyo qabiilkiisa midna waa looga leexdo, waa in xaqiiqada laga sheego. Arrintan waxa weeyaan, waxaa galay wasiirkii iskaashiga ayaa saxeexay, Cabdishakuur. Waxaa kale oo isagana shaxeexay oo ka qayb qaatay dhinaca Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hadda prime ministerka ah laftiisu, iyo Sheekh Shariif. Saddexaa nin baa ahay, saddexaa nin ee markaasi hawshaasi gacanta ku hayay. Anu waxaan u arkaa hawshaasi inay nimankaasi yihiin niman dambiilayaala, shacbiguna aanay mar dambe u magacaabin jagooyin kale oo Soomaaliyeed, xisaabtanka dambe ee dambana lala galo. Sababta taa uleeyahay waxa weeyaan iminka documentkii ay berigaasi saxeexeen iyagu wuxuu ahaa is-afgarad, waan ka wada hadli karnaa, waana waxba lagama qabo haddii la xariiq labada dhinacba. Taasi ayay Kenya qaadatay oo ay meel walba la martay, oo ay shirkadaha xitaa laftooda ay keentay badda ay ku qancisay qaarkood, oo ay tiri kuwan de macnaha waxaasaan hayaabe jooga baddii, dee waad joogi kartaan. Oo ay markii ay badaa hay'adda badaha caalamiga ay tegaysayna ay ku doodan tiri documentkanis waan seexday, raalli bay ka tahay meesha inaan de aanu qaadano. Marka horta raggaas waxa weeye waa ragga horta arrinka noocaasa curyaameeyey. Dowladdii hore ee Soomaaliyeed ee militariga ahayd qodobkii uu ka hadlayay ee 37-ka ayay ansixisay. Soomaaliya dowladdii hore waxay dowlad adag bay ahayd, waxa weye military ahaata, laakiin dhinaca institution ku dhisnaa. Waxa weeye rag badan oo aqoon sare leh ayaa arrinta noocaas ka howlgalay. Waxaa igu maqaala aan maqlay kolleyba inuu ka mid yahay ninka hadda Soomaaliga ah ee maxkamadda adduunka hadda fadhiya ku-xigeenkiisa ayaa ka mid ahaa raggii berigaas si qoray macnaha qawaaniinta Soomaalida ee lagu hagaya badda, oo ah nin maaragtay dee aqoon-yahan sare oo bartay cilmiga maaragtay qawaaniinta. Marka ragga noocaasaa qoray. Soomaaliya waxaa loo ogolaa waxaa loo yaqaana shelf continentalka 350 mitr mile wax loo yaqaano ayaa la siiyey. 200 oo mitr mitirna way qaateen iyagu. Waxay ka mid yihiin dowladaha tirsan ee loo ogolaaday inay intaasi qaataan. Dowlado badan waa laga diiday, laakiin iyagu Soomaaliya hadaa badda dheer leedahay waa loo ogolaaday. Taasi waa mid. Midda kale ee meesha taalla waan doonaya dib inaan ugu xariiqa waxa weeye, Soomaalidu aad bay farta u gudday Norway, laakiin markii anigu aan dib u eegay khaladaadkaas way jiraan. Horta Norway khalad way gashay oo dhinacan Kenya way la shaqaysay oo waxbay ka raadeen, laakiin dhinac kalena wanaag bay ka samaysay. Wanaagaasi sida uu sheegaya xeeraryaha guud ee Soomaaliyeed ee hadda Daahir, waxaa dhacday 2009-kii markaasi dowladdii Soomaaliya ee hore malan maayo, markaa dee madaxweynaha malaha waxaa ahaa aan filayaa Cabdullahi Yusuf iyo bacdi berigaa waa la is eryanayay oo prime minister iyo madaxweynaha isqa eryanayay. Berigaasi ayaa markaasi ay caalamku soo gudbiyeen, Soomaaliya soo gudbiyeen, ku yidhahdeen waxaa la doonaya in laga hadlo xakameynta badda, marka waa in idin soo gudbisaan documentka noocaasa sida ugu dhaqsaha badan leh. Haddii aad markaa soo gudbin weydaan documentka noocaasa, waxaa loo wareegayaa hay'adda macnaha qaabilsan badaha caalamka ah. Taasna khatar bay aan leedahay haddii la wareegi lahay maanta waqtigaasi oo la soo gudbin waayo, de markaa raggan fadhiya ee hadda ka aragsanayo baa go'aanka gaari lahaa. Marka sida uu sheegayo markaas aan ka soo xigtay macnaha xeraryaha guud Daahir, waxaa markaasi uu yidhi oo weliba aad u ammaanayay, uu yidhi markaasi dowladda waxaa markaa ay yidhahdeen dowladda hadday jilicsan tahay oo aan iyadu awood u lahayn inay arrintan noocaas qabsato, waa in dowlad kale ka caawiso. Marka wuxuu yidhi Walad Cabdallah oo ah nin Muslim oo Mauritania oo markaa isagu ahaa ninkii markaa Soomaaliya UN u fadhiya oo gacanta ku hayay ayaa markaa dowladda la hadlay. Dowladda Norway markaa ogolaatay inay dokumentka noocaas qorto. Marka sida uu sheegayo xeraaliyu, Documentkii way qoreen, waana gudbiyeen waqtigii cadiga aana gudbiyeen, si saxana u gudbiyeen, uu sheegaya siduu Xaraare sheegayo. Taa markaa xaggaana wanaag bay ka samaysay. Dhinaca kalena waa tan maarata ninkan la taliyaha la shaqeynaya iyagana uu yahay Norwegian. Labadaas dhinacba wanaagga iyo xumaantaasba dee Norway xaggeeda waa loo tirinaya.
Waa hagaag. Gunta waxaanu kaga jirnaa barnaamijkeena Dhabka Hadal aan maanta ugu talagalnay inaan bulshada u soo tibino arrimaha ka taagan badda Soomaaliya. Qaybihii ugu dambeeyay ayaanu joognaa barnaamijka. Aadan, waxaad ka dhawaajisay waxa leeyahay heshiis is-afgarad. Is-afgaradka heshiiska waa kii ku baxay dhulka NFD 1967-kii. Ummadda Soomaaliyeed weli dhagahoogay maskaxdooda waxaa ka qaylayo hagardaamadii loo geystay waqtiga ayada ah. Maanta haddana in la yidhaahdo badda Soomaaliyeed ayaa waxaa Kenya haddana ay ka dhexeeyo waxa la yidhahdo is-afgarad heshiis, maynan taasi lafteeda dib u soo kicinaynin hurgumooyinkii iyo waxyaabihii hore ee la ilaaway? Dadka reer NFD lafteeda maynan dhibaato iyo docwareen aysan ku noqonaynin?
Way ku tahay. Waxa weeyaan waa dee waa anigu imika sheegay, waxa weeyaan waa big mistake, waa qalad weyn oo ay galeen weeyaan. Dadkii Soomaaliguna inay ka leexdaan qofka bini'aadamka qalad galay maaha, waa in farta lagu fiiqo. Waxa weeye waa prime ministerka hadda cusub ee Cabdirashiid, waa ina Cabdishakuurka hadda ah xildhibaanka, iyo Shariif hadda soo sharxayo madaxweyne. Saddexdaa ninba waa in la calaamadiyo oo ay yihiin nimankii markaas documentkaas u gudbiyey oo ku qoran documentkaas. Markaa wuxuu ahaa in la calaamadeeyo, waxba kama qabno labada dhinacba Kenya annaga. Waa ragga u fuudiyey markaa hawshaas inay soo kulaato.
Kaa dhexgale, maxaa markaa ya maxaa ku qasbay ama sabab ooga dhigay dowladda Soomaaliya xilliga ku meel gaarka ahayd iyadaa la daalaadhacaysay arrimaha ka taagan baraabaxa ee ka taagan dhulka gudihiisa, ee hooyooyinka dhibaataysan, iskuul la'aanta, caafimaad la'aanta, amni darrada, arrimaha noocaasa intay leeyihiin waxba kama qabno, maxaa u dhici weyday inay dib abiil ooga qaataan oo dib u dhigaan ama ay dib u riixaan in arrintan aan laga hadal?
Walaal Faysal, horta waxa weeyaan marka dadka mas'uul loo dhiibaayo in qofka aqoontiisa iyo lagu eego wadannimada waa important, waa muhiim. Waxa weeyaan haddii aan backgroundka eegno, Sheekh Shariif dee nin wuxuu ahaa dee qur-aanka bartay keliya oo shariica islaamiya bartay, nin aqoon leh dhaqaalaha maaha, nin siyaasadda dhaqaalaha leh maaha. In Cabdishakuur laftiisu nin aqoon sare lama aha oo maaragtay dee nin arrimahaas badda yaqaana, labaduba saddexdooda nin midna badda yaqaana maaha. Qaladka labaad ee galeen waxa weeyaan iyaga laftoodu khubaro Soomaaliyeed oo fara badan baa jirta oo waxaan yaqaana, may u yeedhin oo may la kaashanin oo may weydiinin. Mida kale waxaa ka filaan lahaa keliya iyaga inay yidhahdaan annagu simeelgaar baan nahay, arrimaha ma taaban karno. Dowladdii hore waxay ku xidhay meel adag, halkaa aysa joogaysaa ilaa inta dowlad adag noo imaanaysan, anagu arrinta ka hadli mayno. Taasina ku joojiyaan beed. Laakiin inay farageliyaan oo ay ka hadlaan waxa weeyaan waa arrin khalada, waana arkay inay tahay aqoon darro. Waxaa laga yaabaa laftooda in arrimo kale ku jiraan meesha, sababta waxaa weeye nimankana dee mar walba Kenya ku xidhnaan jireen oo inay arrimo kale ku jiraan waa suuragal. Sababta waxaa weeye saddex nin waxay isu raacayaan de wax meesha waxaa shaki weyn dadku abuuri kara weyn.
Waa hagaag. Waxaa jira dhowaan in 19-ka bishan maxkamaddii arrinteeda loo maarata diyaar loo yahay in la galo. Bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunideeda ku nool, inta wadaniyiinta, arrintaasi waxay ku tahay arrin aad iyo aad u xun. Hurdalaan iyo waxay ku rida dhigyari iyagoo baddoodii u soo taagan in la qaato, dad asaankooda qaataan. Arrimaha noocaasa ee iminka uu mudane Bashiir oo kale ka hadlayo la mudaaharadii caalami in la qabto weeyaan, maxay ka bogsiin karaan ama maxay wax ka qaban karayaan haddii ummadda Soomaaliyeed ay ka mudaaharaado, ay dalka gudihiisa baarlamaanku ka hadlo, shacabku dalka gudihiisa ka hadlaan, qurbaha dadka ku nool ka hadlaan? Arrintaasi maxay qayb ka noqon karaysaa in laga hortago damacaan foosha xun leh ee dowladda Kenya wado?
Horta arrintaas waa arrin muhiim ah. Waxa weeye Faysalow, annaga lafteedu maanta adiga iyo aniga rag badan ku jirno, aniga waan ka mid ahay, waxaanu maanta shir ku leenahay lafteeda markaanu ka baxno TV-ga meel ka mid ah London oo arrintan ka hadlayno. Rag badan waa ka mid yihiin Abubakar Cawaale waxaa ka mid ah, Ducaala ka mid ah, waxaa ka mid ah Sahal, way fara badan yihiin. Cabdilxafiidkan TV-ga Universal baa ka mid ah, Jamaal maaragtay Cusmaan oo Jill Fon u shaqeeya ka mid ah. Annagoo rag badan oo noocaasa ayaanu shir caynkaasa arrintaas ka hadlaynaa. Ujeedada shirkan laga hadlayna waxa weeyaan in Soomaalidu ay dhigto mudaaharaad weyn oo ay ku muujiso meel kasta joogtaba waqtigaas la dhigaayo meel walba, London, macnaha New York, meesha loo yaqaano Hague oo ay ku taalo maxkamaddu, Geneva, meelaha muhiimka oo dhan in mudaharad loo dhigo. Midda kale waxaan codsanaynaa inta mudaharada marka la dhigayana waxa weeyaan shacabka marka mudaharad dhigayo baddeeda noo dagaadaan, caalamka markay arkaan way arkayaan khiyaamada meesha taalla, action baa laga qaadaya. Teeda kaleeto waxaa loo baahayay bacda Soomaalida ku jirto Jaamacadda Carabta in dadka Qaahira jooga laftoodu ay mudaaharaad ka dhigaan Jaamacadda Carabta horteeda oo yidhahdaan dhulkeygii dowlad ma jirto, dhulkii waa la boobaya oo Yurubiyankii wax boobaya iyo Kenya, oo halkaana Jaamacadda Carabta laftooda ay ka soo gasho. Marka arrimaha noocaas kulli wax ka hadli doona barnaamijka dambe Ducaala ilaa seerka habeenimo ka hadli doona oo faaleyn doona. Laakiin arrinta noocaas waa arrin muhiim ah loo baahayay in lagu xoojiyo mudaaharaadka. Teeda kaleeto dadka degan Holland far baa ku gudan laftooda, sababta waxaa weeyaan Sababto waxay ka dhacaysaa maxkamaddu Holland, Hague bay ka dhacaysaa. Dadka Holland waxaa loo baahan yahay inay isu guntadaan oo isu habar wacdaan oo isu yeedhaan oo maxkamadda horteeda ay ka dhigaan maalinta mudaaharaad xoog leh oo ay ku muujiyaan dareenkooda carada.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkeena ayaanu soo gaadhnay, aynu kaga hadlaynay arrinta badda ee ummadda Soomaaliyeed, xoogga iyo gardarrada la doonayo in lagu maqluniyo bulshada Soomaaliyeed ee naga daawanaysa Kalsan TV. Waxaanu u sheegaynaa heel ayay maanta u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxay u baahan tahay yaa maali jiray baddii iyo dhulkii iyo dadkii intaba iib ayaa ku socdo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hadda halkan laga sheegayey ama in badan oo qarsoon oo hagardaamo iyo dhibaatooyin badan ummadda Soomaaliyeed ku haya ayaa jira. Qofka Soomaaliga ah waa inuu ka karo qabiil jacaylka iyo qof jacaylka. Haddaad maanta aadan ka hortegin baddaada iyo dhulkaaga, berri waxaa iman doonta inaad degta ku qaadato ilmaha aad dhashay, duriyadda aad dhashay iyo ilmaha aad dhashay. Waa inaad u naxdo. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaa loo baahan yahay inuu ka qayb qaato. Aadan, maxaad kusoo gunaanaysaa?
Waxaan kusoo gunaanaya waxa weeyaan, horta waxaan dadka ugu bishaaranaya Soomaalida arrinta meel fiican bay imka maraysaa. Sababta waxa weeyaan, markii hore Kenya waxay doonaysay in arrinta si dambaabisa lagu dhameeyo oo hoos ama laaluush ay bixiyaan oo ay sida faraha ku baxaan, laakiin siduu sheegaya xeerlaababa arrinta waxaa loo gudbiyey maxkamadda sare. Marka maxkamadda sare haddii loo gudbiyeyna, waxay doonayaan marka ayagu raggan ka shaqeynaya hay'adaha caalamiga ee badaxadaynta ah inay hoos ka dhameeyaan oo Kenya u exdaan. Laakiin haddii loo gudbiyo maxkamadda guud ee weyn ee ku taalla Hague, arrinta waxay noqonaysaa arrin caalami ah. Marka arrintaa waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa xeeraryaha guud oo Daahir oo arrintaa aad iyo aad ugu maaragtay uga hawlgalay, rag badan oo aqoon-yahanno Soomaaliyeed. Waxaa kaloo loo sheegay inay sideed qareen ka qayb qaadanayaan arrinta noocaasa oo ay ku jiraan rag Soomaaliyeed iyo rag ajnabiba, arrinta markaa laga doodayo. Marka dadka arrinta waxaa markaa rajo fiican waan leenahay, laakiin waxaa loo baahay kulleyba in dadkuna ay mudaaharaad ku muujiyaan arrinta noocaasa oo dareenkeeda ay ku muujiyaan.
Waa hagaag, barnaamijkii inta ayaan kusoo afmeeraynaa aynu maanta kaga hadlaynay badda Soomaaliyeed. Waxaa ii marti ahaa mudane xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin. Qadka telefoonka waxaa kusoo galay oo asna aragtidiisa ka dhiibtay siyaasi ama diblomaasi hore oo Soomaaliyeed, mudane Bashiir Sheekh Maxamed. Xagga dhaqaalaha waxaa inaga caawiyey barnaamijkaas kusoo dibriday mudane Liibaan Faarax. Injineer Cadaawe waa inanka barnaamijka isku soo dibriday. Anigoo ah Faysal Cabdulaahi Xaaji Cabdi barnaamijka ayaan idin daadahinayay. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.